Warjaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijkeennu waa Karkar. Dhowr qodob ayaan rabnaa inaan ku eegno. Waa muftigii siyaasadda geeska iyo markii koowaad oo aan hawada ku kulanno maanta. Soo dhowaada, jaalayaal. Qodobkeenna koowaad waxaan idinku tusinayaa muuqaal naxdin iyo dareen aan caadi ahayn idinku abuuri doona. Soomaaliya inuu ka dhacayna aad shaki badan gelin doontaan, laakiin Soomaaliya ka dhacay, Muqdisho ka dhacay, aad la yaabi doontaan ayaan idin tusinayaa. Muuqaalkaas waa nin dhallinyaro ah oo gurigiisii iska seexday oo lagu dumiyey oo cagaf lagu geliyey oo dhulka hoostiisa laga soo saarayo. Waa qodobkeenna koowaad. Muuqaalkuna wakaase, ila fiirsada.
Dhagaxa celi le, kan ka celi.
Madaxa uu ilaalinaya.
Qodobkeenna labaad, sawiradaas aad arkaysaan waa taliyihii hore ee asluubta Soomaaliya, Taliya Shubka, iyo sidoo kale afhayeenkii maamulkii Koonfur Galbeed. Waxay maalinta berrita ah ku soo wajahan yihiin, sida la filayo, magaalada Doolow inay yimaadaan. Sidoo kale Doolow waxaa ku wajahan ciidankii Lafta Gareen oo weli safarkoodii ku sii jira. Haddaba waynu arki doonnaa, waana isla eegi doonnaa qodobkaas. Qodobkeenna labaad ee ugu dambeeyana, meeshii Muqdisho ahayd maanta waa laysku arkay. Salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin, hal madal ah, hal munaasabad ah, hal caleemasaar ah ayaa laga wada qayb gala. Indhaha laysku eegayaa, indhaha laysku gubayaa, waa laysjalleecayaa, hadal yar baa laysku taraanturaynayaa, arrin aan caadi ahayn. Haddaba caleemasaarkii maanta nimankii Daarood waa qurxiyeen, waana la wareegeen. Hawiyana maanta inuusan salaadiin badan lahayn, Daaroodna ay salaadiin ku hubaysan yihiin oo ay dhaqan leeyihiin, maantay soo baxday. Ayadaasna wax yar baan ka eegaya. Jaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijku maanta barnaamijyadii hore kuma jiro. Waxaan idinka codsanayaa gacan saara, leegareeya, sheergareeya, meel dheer gaarsiiya, soona dhowaada mar kale. Qodobkeenna koowaad, muuqaalkii koowaad oo aad daawateen muxuu ahaa? Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo si nabada gurigiisii ku seexday oo cagaf inta la geliyey aroortii hore gurigiisii lagu dumiyey oo ku jira dhagaxaan. Muuqaalkaas markii dadku ay arkeen aad bay oga qalbi xumaadeen, dowladnimaday ka niyad jabeen. Waxay ogaadeen ninkii Xasan ahaa in wakhtigii gabaabsi ku yahay, asna uusan ka gaarin. Warguryaha hala banneeyo, hala banneeyo. Moogta ogeysiis yar oo mikrofoonnaa ka soo horreyn jiray, moogta cagafta mikrofoonnadii waa la joojiyey, kama gaarnee gurigaa aragtiinba afka ku qaataa layidhi. Carruur yar yar ah oo dhulka hoostooda laga soo saarayo, dad dhallinyaraha oo dhulka hoostooda laga soo saarayo, waa markii ugu horreyso aan aragno oo isbitaalka loola ordayo. Waa mucjiso, waa arrin uguba, waa arrin aanu sugaynay. Ninkii Xasan yaqaana inay arrintaa dhacayso waa uu ku hurday, kaan aqoonna aan fariir iyo amakaag ayay ku noqonaysaa. Haddase ogaada, Muqdisho waxa ka socda wax wanaagsan maaha, wax la dhowran kara maaha. Dadkii waa la barakicinaya, guryihii baa laga bililiqaysanaya. Waxaana la ii sheegay guri kaste oo sharci leh oo la burburiyo, inta qofka gurigiisii la burburiyo uu yaa Allahu ku dhistay, ayaa haddana la leeyahay 20,000 bixi, 20,000 bixi. Bal ka warrama, xisaabiya, waxaa la dudumiyey shan, Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, shan degmo, 15 degmo baa min 1000 xaafadood laga dumiye, 1000 guri baa laga dumiyey. Gurigii marka booskii maxaa looga baahan yahay? 20,000 ku dhufa 20,000, waa dhowr boqoloo milyan oo lacag ah. Ninkaanu shacab ma rabo, lacagtiisuu rabaa inuu kusoo noqdo. Marka dadkaa laga dhalinayaa. Qodobkaas waa arkaynaa. Ninkaa dhallinyarada Allaha u boogadhayo. Dadka Soomaaliyeed ee guryaha deganna, war waxaan leeyahay guryihiinna ka carar oo ka warqabo oo meelo seexda inta Xasan waddanka laga qabanayo. Qodobkaas halkaasaan ooga baxayaa. War libaaxow, haddaad codka iga gaabin kadhid, iga gaabi. Intaasaan fariin aadna kuu dirayaa si aan barnaamijkayga usii wato. Midka qolkaygula jirow, codka iga gaabi, codka iga gaabi, codka iga gaabi, si aan hadal baan ku jiraa, bulshaan la hadlayaa, codka iga gaabi. Waa uu soo yara gaarayaa. Halkaasaan uga gudbayaa ninkaa fariintaan u dirayana. Nimayow, maanta magaalada Muqdisho intaanan u gudagelin Lafta Gareen iyo saaxiibkiis Taliya Shubka iyo waxaan war idinkaga sidaa ninkii la dhihi jiray afhayeenkii maamulka.
Taliya Shubka iyo afhayeenkii maamulka Koonfur Galbeed waxaa mar la ii sheegay maanta inay Doolow gaareen, laakiin warkaa waa ka daba tega, waxba kama jiraan. Doolow bay ku soo wajahan yihiin, dhinaca Kenyayna ka soo socdaan. Maalinta berita ah ayaana la filayaa inay Doolow yimaadaan, maadaama ciidankii Lafta Gareen ay jidka kusoo jiraan oy Doolow usoo dhowaadeen. Ayagana berri baa la filayaa inay Doolow yimaadaan. Waa Taliya Shubka iyo afhayeenkii maamulka ayaa imaanaya. Ciidamada marka Lafta Gareen, waxaan soo ogaaday ciidanka Lafta Gareen ee Owdiinla ka soo baxay inaysan ciidan keliya ahayn, ee macaa shacabkoodii iyo carruurtoodii ay tunka ku sitaan oo ay baabuurta u saaran tahay, oo qabiil dhan oo qaxaya inay yihiin, ee inaysan ahayn ciidan keli ah ayaan soo ogaaday. Dadka shacabkaa ee qaxaya waxaa la dejin doonaa kaamamka magaalada. Sidoo kale ciidamadana ciidanka Jubbaland bay ku biiri doonaan suufta jooga. Baabuurta waaweynna kolley baabuurkii Taliya Shubka iyo kii Lafta Gareen ee bruufka ahaa iyo baabuur sidaasaa la socotaa oo ay lahaayeen ayagu shaksiyad ay u lahaayeen. Baabuurtaasna ayagana kolley Shubkaa u imaan doona. Waxaana rabaa inaan idiin sheego, Taliya Shubka magaalada Doolow buu degan yahay, gurigiisa ku yaalla, guryihiisa ku yaallaa. Waa nin reer Doolow ah wey. Marka intaasna guntada qodobka halkaasaan uga baxayaa. Maanta magaalada Muqdisho waa laga yaabay caleemasaar aan caadi ahayn oo isimadii Soomaaliyeed oo dhan ay ka soo qayb galeen, oo dhaqankii Soomaaliyeed ay isugu yimaadeen, oo mucaarad iyo muxaafid la isku arkay, oo indhaha la isku gubo baa maanta horta dhacay. Caleemasaarkaas waxaa lagu caleemasaarayey ugaaska guud ee beesha Murursade Karinlahawiye nimanka la yidhahda ayaa lagu caleemasaarayey. Waxaan rabaa marka, waa iska yara kaftamayaa, muuqaaladii horta waa daawada, si fiican baan u daawada, dadkii meesha ka hadlayeyna waa ahayd. Waxaan ogaadaa, nimanyow, in nimanka Hawiye la yidhaahdo aysan dhaqan fiican lahayn. Markaan ku leeyahay dhaqan fiican, kuma lihi dhaqan xun bay leeyihiin. Macnaha waxaan kala jeedaa dhaqan yar. Macnaha Hawiye su u baaxad weyn yahay, su u tiro badan yahay, uma dhaqan badna baan ka wadaa. Meeshii xalfadda lagu qalabanayay caleemasaarka oo isimka lagu dooranayey ee lagu caleemasaarayey ugaaska, waxaa la wareegay oo si guud oo la wareegay isimadii dhaqanka beesha Daarood ayaa la wareegay. Laynka hore markaa fiiriso, ragga fadhiya oo dhan waa isimadii dhaqanka Daarood. Macnaha xalfadiina waa bileen oo waa qurxiyeen. Dadka ka hadlayana markaa aragti, jifo walbe oo Daarooda isinkii ay lahayd meeshuu tegay. Sidoo kale waxaa joogay isimada markii laga yimaado, ugaaskii guud ee beesha Daarood baa joogay, Ugaas Maxamed Kayse ayaa joogay. Sidoo kale waxaa joogay boqorkii guud ee beelaha Daarood, Boqor Burhaan. Sidoo kale waxaa meesha joogay garaadkii guud ee beelaha Daarood, Garaad Jaamac ayaa isna joogay. Sidoo kale salaadiin badan, salaadiintii Warsangeli baa joogay, dhaqankii Ugaadeen baa joogay, Ilaahay hadduu kuu samagolayaa, dhaqankii Dhulbahante baa joogay, dhaqankii Warsangeli, dhaqankii Dashiishe, dhaqankii Leelkase, dhaqankii Awrtabla Daarood. Waa la isugu taga meesha calashaan cid ka maqnayd oo Daarooda maanta ma jirin. Dhinaca kale dhaqamada isimada Hawiyana waa joogeen, oo Jajeela dhaqankeedii baa joogay, Gungundhabe dhaqankiisii baa joogay, Habargidir iyo Abgaal dhaqan baa ka joogay. Macnaha magaaladii Muqdisho marka iyadoo lagu qabanayo caleemasaarka, haddana labada dhaqan marka la fiirsho, 100% Daaroodkaa dhaqan badnaa. Macnaha waxaana lays odhan karaa nimankan Daarood waxay ku faraxsan yihiin in Hawiye dhaqan yeesho, sababtoo ah ummaddu marka aysan dhaqan lahayn, cid aad kala xaajootid, cid aad kala hadashid, cid dee mataqaanaa loogu hagaago taladooda oo taladoodu ay ka go'do ma leh. Odayaal dhaqan waad maqasha mogta, odayaasha dhaqanka Hawiye waa maqasha, ugaaska Hawiye ma waa maqasha, ugaaska Abgaal ma waa maqasha, ugaaska Habargidir ma waa maqasha? Dee ma dhaqan ay ku midaysan yihiin oo ay ka dambeeyaan oo talada ugu dambaysa leh Hawiye ma jiro. Marka waa arrin wanaagsan maanta haddii curadkii, inkastoo la dhaho curadka Hawiye waa Gungundhabe, Haddana kolley hadda nimankan curadka ku shaqeeya magaciisa oo Karile, macnaha inay maanta yeeshaan dhaqan guud. Ummaddu dhaqan markay yeesho, taladooda meel loogu hagaagay yeelataa, taladooda muwaafaqo ayay noqotaa. Marka runtii waa door wanaagsan iyo arrin la mahdin karo weeye in Murursada maanta ay dhaqan ay ku midaysan yihiin yeeshaan. Ilaahay hadduu kuu sabagolaya, Habargidirna waa ka sugaynaa, Abgaalna waa ka sugaynaa. Si kastaba ha ahaatee, jaalayaal, barnaamijkeenna intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Wixii soo kordhana barnaamijyadeeda dambe ayaad ku daawanaysaan. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan gacanta saara, leegareeya, sheergareeya, meel dheer gaarsii. Aragtidiinnuna waa muhiima. Waxaad meesha ilaa maogtahay waxaanu bixinay information fiican baan idin siin. Sidaad aragtaan, siday idinka taladiinna tahay, waxa warkayaga idinkaga soo baxay nala wadaaga. Waa idin salaamaya, jaallaya.